Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa shir degdega ayaa ka socda gudaha magaalada Yagoori, kaasoo u dhaxeeya garaadada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo Firdhiye oo dhinaca, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada Hiil Harti iyo weliba saraakiisha kale ee ku sugan furimaha. Runtii shirkan degdega ah ee ka socda gudaha magaalada Yagoori ayaa ah shir albaabadu u xidhan yihiin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixinadii u dambeeyey iyo muuqaalkaba, halka dhinaca kalena aan idiin wado maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa weli waxa ay ku soo daabulayaan magaalada Qorilugud ciidamadii u badnaa iyo weliba Maryacalas. Iyagana muuqaalkoodii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin ku saabsan halka ay marayso doorashadii dowlad goboleedka Puntland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan ku bilaabo, maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa weli waxa ay ku soo daabulayaan magaalada Qorilugud ciidamadii u badnaa iyo weliba Maryacalas. Bal haddaba muuqaalkii u dambeeyey ee aanu ka helnay maleeshiyaadka iyo sida ay ugu sii qulqulayaanba aynu wada daawan.
Ciidamada qalas qaawiye, qalas qaawiye. Haddaad maqasho laandheero reer Biniina kaa qurugd maraya.
Runtii waa maalinkii afaraad oo xidhiidha oo ay ku daabulayaan maleeshiyaadku ciidan iyo Maryacalas magaalada Qorilugud iyo weliba dhinacaas iyo Boqdharkayn. Muuqaalkani waa muuqaalkii u dambeeyey aanu ka helnay ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka ay kusii daabulayaan halkaas. Horeyba saan idinku sheegay, taargadkooda koowaad waa halkaas, ilgooniya ha lagu eego Qorilugud. Runtii halkaas wax sahlan ama wax yar ama wax fudud midna kama soo socdo, maroodi wax ka yar halkaa kama soo socdaan. Marka waa in si gooniya halkaas loola socda, ilaa saraakiishoodii u sarsaraysay, ilaa cagaf-cagafyo, ilaa dhiigagii xitaa kuwii kaydka ahaa ayay geeyeen halkaa. Haddaba adiga daawade, ada maxay kula tahay? Haddaynu ka gudubna halkaas aynu u soo laabanno, shir degdega ayaa waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Yagoori, shirkaas oo u dhexeeyo laba geesood. Waa gees garaadada SSC Khaatumo iyo maamulkooda oo dhinaca, iyo halka dhinaca kale saraakiisha, dhammaan saraakiisha ku sugan furimaha hore, xitaa saraakiisha Hiilharti ku dar. Runtii shirkani labadaas ayuu u dhexeeya. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa shir gooniya oo khaasa oo ay leeyihiin garaadada iyo maamulka oo dhinaca iyo weliba saraakiisha ciidamada gacanta ku haya. Runtii shirkan looma ogoleen inay saxaafaddu ay ka soo qayb gasho, hase ahaatee dibad joog ayaanu ka ahayn.
Haddaba shirkan waxaa soo dedejiyey maalmahanba waxaan idinla wadaagayay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wadaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, haddii ay tahay Qorilugud iyo haddii ay tahay Buqdharkayn. Runtii meel walba saddexda jihaba waxa ay keeneen ciidamo iyo maleeshiyaad tirabeela, halka dhaqdhaqaaqooduna uu tuumaaj yahay. Kadib waata sababtay inay shir degdega ay yeeshaan saraakiisha iyo maamulka iyo weliba garaadada oo wada jira saddex dhinacba. Hase ahaatee ilaa iyo hadda looma faahfaahin shacabka, loomana sheegin, saxaafaddana looma ogolaan wixii lagu heshiiyey halkaas iyo wixii laga hadlay. Hase ahaatee Fariidna wuu og yahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Meel saraakiil isugu timi, saraakiil sarsare, garaadadii ilaa maamulkii ay shir degdega ay yeesheen, hadda adiguba caqli baad leedahay, caqli saliime, dee waad iska fahmi kadhaa wixii halkaas lagaga hadlay iyo sidii laysaga difaaci lahaa ciidamadaas maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba wixii ka soo kordha ama ka soo baxa insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno oo u soo laabanno doorashada ka curatay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Garoowe. Runtii horeyba saan idinku sheegay, sidii loogu talagalay oo Ilaahay mahadi ah ayay ku socotaa. Wax dhiba ama qalalaaso ama buuq kale oo hadheeyey ma jiraan, marka laga reebo tabashooyin yaryar oo ay mucaaradku ay tabanayaan, kuwaasna si fudud lagu xallin karo. Hase ahaatee xildhibaanada sidii loogu talagalay ayay u socdaan, beel kastana raggii ugu matali lahaa baarlamaanka ayay soo wada xusheen dhammaantood. Hase ahaatee waxaa dhiman in yar oo kooban keliya. Hase ahaatee intaana labada cashe ee inagu soo fooda leh ayaan rajaynaynaa inay intaasina ay soo dhammaato. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa inuu si fudud ugu dhammeeyo qalalaasa la'aan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.